Waxaa ka mida caqiidada Ahlu Sunna wa anlaa takhruja, inaadan ku bixin cala sultaani, boqorkii, madaxweynihii, ra'iiskeenni, amiirkii iyo khaliifka weeye. Waa hadduu yahay xaaraam weeye, hadduu yahay caadil mana bannaano, hadduu jaa'ir yahayna takhdac lilmasaalixi walmafaasid, wa tasmacu waad maqli, wa tutiicu waad adheeci ficlan. Samcigu waa yahay waan yeelay, hadalkuu khuseeya, warkii uu sheegay amarku siiyey waan yeelay. Daacaduna hoggaansankii tafwiidkii wey. Laa tankuthu burin maysid baycatan, walaa tankuthu iyo laa tankuthu laba nusakh baa isku khilaafsan. Laa tankuthu burin maysid weeye baycatan, bayca aad gashay, ballan iyo cahdi aad qaadday, dowladdii aad baycada la gashay ee cahdiga u qaadday inaad adeecayso ood ka amar qaadanayso, ballantaasi ka bixi maysid, ballan furaad noqonaysaa iyo ninaan cahdi iyo ballanba lahayn. Qasabna maaha shacabka muslimiinta oo dhan inay dowladda beeca la galaan oo madaxweynaha u tagaan ama umarada intay u tagaan dhahaan beecaan kula gallay, baayacnaaka cala samci wa taaca, qabsab ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye dowladda aad hoos joogto awaamirteeda saxda ah ee xaqa waafaq inaad u hoggaansato, khilaafna adaan aloosin, gaashaanna aadan daruurin, taasaa loo jeedaa. Ee ma aha in nin walba ha tago gacanta ha rito, ma aha, wax waajibiye ma jiraan. Waa cadamu alkhuruuji calayhim wasamci wa taacati lahum baa la rabaa, awaamirtaasi inay ku marto, ummaddan aad ka mid ahaato. Ayib, shan nin oo ka mid a muslimiinta hadday beeca galaan, intana kalena aan ku raacno oonan khilaafin, ninkana saa loo doorto, kulligan beecaan ku jiraa, keenna inoogu yar ka weyn beecaan ku jiraa. Maanaha imiirka beeca la galo gacanta jafaaliya lama baahna gacan jafaaliska. Marba hadday asaxday imaamada iyo khilaafada iyo imaarada wadaadku iyo madaxweyne waa maxay? Kulligiin maxaa tihi? Raciyad iyo beecaad ku jirta. Sidaas weeye. Shubha inaan baraarujiyo muhiim bay ahayd. Khilaafkii hore ee alkhuruuj cala aljawara, Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi fi tarjamati Xasan ibnu Saalix ibn Xay, wuxuu ihi: wakana madhaban qadiima lisalaf alkhuruuj cala aljawara waljaa'iriin. Wuxuu ahaa madhab salafku ay lahaayeenoo hore oo horreeyey. Ibnu Taymiya Minhaaju Sunna ku sheegay in masaladu masale khilaafa ay tahay. Kadibna wuxuu yidhi: walihaada waagi dambe markay fitankii bateen istaqara amru ahli sunnati waljamaaca inaan lagu bixin a'immada jawarada jaa'iriinta ah. Qadiyadda marka hadda aan waraqaadka aan laqbaysanin waxay u qaateen in laga hadlayo ijmac laga hadlahayo. War khilaaf horoo qadiim oo haabita ijmac gadaashii ma guntamo. Taasna markaa dee wadaadaha waxay u laqbayso waraqaadka iyo usuulka way fahmayaan, laakiin nin looga bilaabay caqiidiya diin baa asuna lilbarbahaari looga bilaabay, kadibna Daxaawiyo loogu xijiyey, wadaad laaqiya mooyeen baxi kalena aan lahayn, ishiisuna ayn kutubta ku mayracanin, intaasu marka ummadda ku baabi'in oo kugu bashaaqi nafta kaaga qaadi, waxba kama jiraan. Mar haddii khilaaf horoo qadiima uu jiro, ijmaac dambe ma guntamo. Wadaaddo waa dhoweyd Mursi waagu soo baxay uu kabangelinay, waxayba yidhaahdeen bal alkhuruuju cala a'immati aljawara ijmaacu salaf ah, asagaaba ijmaacay dheheen, dhanka kalaaba ijmaacay u wareejiyeen. Raggii hawshaa ku dagaalamay inkastoo uusan tasriixinin waxaa ka mid ahaa Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali baa ka mid ahaa. Maxaa yeelay culummadii taabiciintoo dhan baa ku baxay Cabdilmelik ibnu Marwaan iyo Xajaaj ibnu Yuusuf, qaybna wayba takfiireen, qaybna way la dagaalameen, wax faqiihoo ka hayeen maba jirinba. Waxaa la odhan karaa bay yidhaahdeen Cabdullahi ibnu Zubayr baa ku baxay reer Banu Umayo, Xuseen ibn Cali baa dhaqaaqay, saxaabadu nin yada sidan ma fiicnanayo nin taageere u qaybsanaayeen. Idan waxaa weeye in yarba mooyeene inta kaleo dhan baa isla, bal waxaa la odhan karaa bay yidhahdeen dhan kale ijmaaca baa ku horreeyay, alkhuruuj cala aljawara ijmaaca. Masaladan fi usuul marka la marayo, khilaaf horoo qadiima hadduu jiro, ijmaac ka dambeeyey ilaa qiyaami saac ma guntamayo. Limaada? Ibnu Taymiya halkaas minhaajka saasuu ku yidhi, laakiin kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan, kitaabka saasaan magaciisa kugu sheegay, ha aadin Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaa shaytaan. Maxaan ku idhi? Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan. Waxbaad wadaad u sheegi, kitaabaad u sheegi, meel kaloo aadahaya. Kitaabkaan kuu sheegay waa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan. Wuxuu leeyahay sheekhu haddii khilaaf horoo qadiima uu jiro, ijmaac dambe guntami kara ma jiro. Maxaa yeelay laba muqadimaa loo baahan yahay in la hela buuri. Muqadimada koobaad, ra'yigaa hore ee qadiimkaa dadki qabay inay lee'deen, nina uusan ka noolayn, hadday wada dhinteenna ra'yigaa wax qaba hadda uusan jirin, in la xaqiijiyo yaqiinan bay u baahan tahay. Wa hada mutacadirun buuri imaamku. Madhabkii hore wax qaba waa in la waayo buuri. Fardi qaba madhabkii hore waa in la waayo, ama dadka hore ha le'deen ama wuxuuna ka joogo, ummadda muslimiinta ra'yigii hore wax qaba waa in la waayo. Sheekhu ma dhici kartaa? Wuxuu uhi wahada mutacadirun binasi xuruufihi. Taa waa fahanteen baan u malay. Haddii la waayo oo la soo xaqiijiyo ra'yigii hore wax qaba inuusan jirin, gabadh yaroo faqiidan Allaha ka dhige, haddii la waayo, haddana muqadimo labaad baa lagaa rabaa buuri. Alijmaacu alxaadiثu hal yarfacu alkhilaaf asaabiq? Waa masala usuuliya. Jumhuur ahlicilmi laa bay qabaan, jumhuur ahlicilmi laa bay qabaan. Bal qaadi Abu Yacla wuxuu u tiiriyey.
In la yidhaahdo khilaafka hore wuu baaba'ahaya, ijmaacan dambe xaadidkaana muctabara, waa madhab almuctasila buuri. Amaa madhab Ahlu Sunna iyo fuqada waxay u badan yihiin khilaaf hore hadduu jiro ijmaac damboo guntama maba jiraba sidiisu. Marka waad fahanteen baan umay labada muqadim iska toos taxqiiji. Mid waa mutacadir, midna maxay culummadu u badan yihiin? Alijmaacu alxaadith laa yarfacu alkhilaaf asaabiq. Waad fahanteen baan u malay. Usuulka sidaasaa ku qoran, laakiin wayaan lagu lugoyn. Ijmaac ahlu sunnana ma jiro, waa masala khilaafay masalada ayada. Kitaabka safxada haddaad u baahataan 232, kitaabkan idiin sheegayey hadda magaciisii 232 safxadaasu kaga daabacan yahay. Waa aakhiru risaalatin katabaha Ibnu Taymiya fii sijnihi qabla an yamuuta biayaam. Risaalada ayada khulaasa weeye, maa fii kutubi iyo nukhbatu cumri baa ku qoran. Wadaadka mutaxaqiijinaya wuxuu leeyahay risaaladan waxay astaaheshaa in la daraaseeyo, jamacaadkan lagu dhigo. Wuxuu isku dayey fitankii muslimiinta maalinkay bilow ilaa maalinku isagu joogay, mid walba meeshuu ka bilowday iyo sidii loo xalin lahaa iyo dhibkeeda inuu ka hadlo, iyadoo khulaasa ah. Marka baxthi fiican baa ku jira oo kokooban, laakiin ninkii Ibnu Taymiya kutubtiisa yaqaano baa ka faa'idaysan kara. Ya waa matbuuc, matbuuc. Anu kolley waan haystaa, wadaad baa iiga soo dhiibay meelaha Sacuudiga, khayr Allaha siiya, aanu qaraabana. Idinku cirka u doonta dad rabtaan, idinka idiin taalla.